Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ICJ ayaa maanta soo saaraysa go'aanka ugu dambeeya ee dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya ay sheegatay, kiiskaasi oo ah mid furan tan iyo Agost 2014-kii. ICJ waxay kiiskan u wakiilatay 15 garsoore, waxaana natiijada ku dhawaaqaya guddoomiyaha maxkamadda, sida ku xusan warka ka soo baxay oo ay ku faahfaahisay qaabka uu u dhacayo fadhiga maanta. Roni Abraham waxa uu u dhashay dalka Faransiiska 5-tii Sebtembar 1951-dii. Waxa uu ka shaqaynayaa maxkamadda laga soo bilaabo 2005-tii. Waxa uu daraasadeeyey sharciga caalamiga ah, waana ninka bedelay Cabdilqawi Axmed Yuusuf oo Soomaali ah. Qofka labaad waa Hisashi Owada oo ay dhalashadiisa tahay Jabaan. Waxa uu dhashay 18-kii Sebtembar 1932-dii. Waa aqoon-yahan daraasadeeyey sharciga caalamiga ah kana bartay jaamacadda New York ee dalka Maraykanka. Garsoore Peter Tomka, dhalashadiisa waa Slovakia. Waa garsoore joogto ah oo xubin ka ah maxkamadda, waana madaxweynihii hore ee Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga. Waxa uu waaye joog u ahaa kiisas kala duwan. Maxamed waxa uu ka soo jeedaa Morocco. Waxa uu maxkamadda garsoorayaasheeda ka mid noqday 2006-dii. Waa aqoon-yahan daraasadeeyey sharciga caalamiga ah. Waxa uu leeyahay khibrad ku filan marka la eego wakhtiga uu maxkamadda joogo. Julia waxay haweeneydan u dhalatay dalka Uganda. Waxay maxkamadda ICJ ka mid noqotay 2012-kii. Waa haweeneyda keliya ee maxkamadda kiiskeeda ku matalaysa qaaradda Afrika, waxaana ay daraasadaysay sharciga caalamiga ah. Antonio Augusta wuxuu ku dhashay Brazil 17-kii Sebtembar 1947-dii. Darajadiisu waa PhD oo uu ka haysto sharciga caalamiga ah. Waxa uu maxkamadda xubin ka yahay laga soo bilaabo 6-dii Febraayo 2009-kii. Christopher Greenwood wuxuu ka soo jeedaa UK. Waxuu ku dhashay Wilbroch 12-kii May 1955-tii, waxaana uu ka mid yahay garsoorayaasha maanta laga sugayo go'aanka maxkamadda ee dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya ayaa dacwad ka dhan ah sheegashada Kenya ee qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya u gudbisay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaalad Agosto 2014-kii. Kenya waxay isaga hartay wareeggii ugu dambeeyey 8-dii Oktoobar 2021-ka. Waxay ku dhawaaqday inaysan u hoggaansami doonin go'aanka maxkamadda ay gaadho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.